Isbitaalka Androcare, sida ay taqaano bulshada Soomaaliyeed amaba ay bulsho badan oo Soomaaliyeed oo daafaha dunida ka kala timid, qeyb wadanka ay ka tagto, qeyb wadamada kaleeto dariska ah deegaanada Soomaaliyeed ay ka tagaan iyo dalka walaalahana Jabuuti. Waxaa aada loo aadi jiray muddo 10 sano ah oo loo tago dalkaas male infertility wax la dhaho, inta badan dhalma-aanta ragga, dumarkana uu kala shaqeynayay xarumo oo loo yaqaano IVF centers ama xarumaha bacriminta ay dhahaan Soomaalida ama cilmi beerista, oo dhakhaatiirta u kala qeyb qaadanayay siday successful pregnancy ay u heli lahaayeen dadka lamaanaha meeshaas uurka raadinayay. Ilaahay wax u sahlo. Marka isbitaalka Androcare 10kaas iyo plus yearska Soomaalida ay aadaysay, waxaa booqday kumanaan iyo kumanaan Soomaali ah. Soomaalidaasoo markay dib ugu soo laabtaan deegaanadooda iyo dalkooda hooyo weyn jiray meel ay si toosa ugala xiriiraan isbitaalka amaba baaritaanadii oo isbitaalka ay ku sameyn jireen ay ku suubiyaan, hadday ka kala go'do daawadii meel ay ka dalbadaan. Marka caqabad badana waxay ka haysan jirtay isbitaalkaas oo Soomaalidii asagana ku xiran, aadna ay ugu xiran tahay in uu u qabto serviceka qofka markuu kasoo tago wadanka. Marka waxaa laga maarmaan noqotay in laga shaqeeyo, sanadihii lasoo dhaafayna laga shaqeynayay, in isbitaalka uu ku yeesho Soomaaliya farac, faracaasoo qaban doona waxyaabihii isbitaalka u qabanayay ay ugu horeyso shaybaar loo yaqaano advanced andrology lab amaba shaybaar ku horumarsan ama ku xeel dheer baarista andrologyga iyo waxa loo yaqaano cilmiga baarista spermadoo kaleeto, taranka ragga. Waa spermada, ugxanta waa usoo gudbi doonaa. Marka isbitaalka wuxuu baarayaa, uu qabanayaa baaritaanadii lagu sameynaya isbitaalkaas xagga oo taranka ragga u xoog badneed, iyo sidoo kaleete maadaama isbitaalkii Soomaaliya uu soo aaday oo xarumihii haweenka xagga ku daaweynaya aysan la socnin, in halkan xarunta la raaciyo fertilityga dumarka amaba tarankii dumarka in la daaweeyo. Tarankana sidiisaba markii la daaweynayo waxaa waaye labada maalmaan waa in lamaanaha la qaabilo, labadooda, raggana la qaabilo, dumarkana la qaabilo. Marka isbitaalka taran Androcare waa faracii isbitaalkaas halkan ku yaalay oo Doctor Rahul Reddy oo doctorka leh Androcare xagga caana ku ah uu xarig jaray 26-dii February sanadkan, uuna ku qaabilay dhowr boqol oo patient Xamar, oo markiisi ugu horreysay waddanka u imaaday ay tahay. Insha Allahna hadda kadib uu u imaan doono isaga iyo dhakhaatiirtiisa xagga inay halkan isbitaalkan xaruntan ay ka howlgalaan, ay la shaqeeyaan dhakhaatiirta ajnabiga hadda joogo iyo dhakhaatiirta kaleeto ku howlan. Marka soo dhow.
Isbitaalka dadka?
Isbitaalka waxqabadka hadda kuu sheegayo waa connection bridge. Waxaan dhisaynay buundo isku xir Hindiya iyo Soomaaliya ah, taasoo ah in baaristii qofkii xagga uu kusoo baaray Soomaaliya si toos ah farac uu ku oo la yiraahdo maxaa lahay scrotal Doppler oo kaleete. Waxaa laga qaadaa marmarka qaar testicular biopsy wax la dhaho, baaritaano ay sameeyaan oo kaleete isbitaalada oo laakiin loo baahan yahay in isbitaalada taranka ay xoog saaraan oo hormoonka in laga baaro qofka, hormoonadiisa inay qaldan yihiin lala socdo. Waxaas oo idil taranka ragga guud ayna soo hoosgasho xanuunadii uu soo raacayay raggoo kaleeto ay soo raacayeen degdega, erectile dysfunction waxa la dhaho, ama kicintii ama hawadii ka tagta, problemyo aad u fara badan in laga baaro. Marka baaritaanadii kow waa lab lasoo diyaarinayay 2018 ilaa iyo hadda, oo intaasna loo soo tababarayay dadkii ka shaqeyn lahaa labka, si meeshaas quality loogu baarayo in halkaana sidii u noqoto, in loo keeno qalabkii sidoo kaleeto isagana oo ay ugu muhiimsan tahay microscopyadii iyo oo lagu baari lahaa.
Waa gartay. Hadafka isbitaalka muxuu yahay?
Hadafka isbitaalka haddaan kuu soo koobo waxaa waaye isbitaalka waa isbitaal ay Soomaalida in muddo ah ku lalaabanaysay. Waa isbitaal ay ku aamintay dictooradii joogay inay kaalin weyn ka qaataan daaweynta taranka. Faraciisa in Soomaaliya uu imaado ee dhakhaatiir Hindi ah Dhakhaatiir kale oo ajaaniba noo joogto, doctoorada kuu sheegi doonaan oo ka howlgalaan oo hadda fadhiyaan ayagana oo waqti walba jooga. In la helo servicekii qofkii amaba adeegii qofkii uu u raadin lahaa dibadda amaba uu u doonan lahaa wadamo kaleete Hindiya hadduusan aadin, oo ugu horeyso baaris saxan oo fertility ku saabsan oo guud iyo xanuunada la xiriiro rag iyo dumarba inuu helo, daawadii A grade-ka ahayd oo loo dirsan jiray dad dibadda dhihi jiray "iisoo gad, iisoo qaad", in si toosa halkan isbitaalka uu u keeno daawadii isbitaalka Androcare la yaqaanay inta taalo, uu dictoorka naftirkiisa soo dhiibay, Doctor Rahul Reddy, uu halkan usoo lalaaban doono. Dad badan oo awoodi karin inay dibadda u safraan ama dhaqaala dartiis amaba ayagoo dhaqaale haysto waqti ay haynin darteeda, in ay halkan ku heli doonaan servicekii ama adeegii taranka oo dhammaystiran oo qaliimadeeda leh haddii loo baahdo, oo baaritaanadeedii wadata iyo daba joogteynta. Maxaa yeele fertilityga ama taranka markii la daaweynayo wax hal jeer inta service lagu qabta aad tegaysid ma aha, waa la socda u baahan yahay, waana sababta loo keenay isbitaalka Soomaaliya si uu ula socdo bukaanadii xagga kasoo laabtay xaaladooda.
Ugu dambeyntii marka, isbitaalka halka uu ku yaala iyo fariinta bulshada aad la wadaagaysa.
Isbitaalka wuxuu ku yaalaa isbitaal waxaa waaye Digfeer iyo Isbitaal Banaadir wadada udhexeyso, wadada Digfeer loo yaqaano, agagaarka wadada Sanjed aada shirkadda Sanjed, isgoyskan.
Looqa wadada Aaran.
Ha, meeshaas waaye, Armaan Hall dhankeeda ah meeshaasuu ku yaalaa isbitaalka. Fariintuu bulshada uu la wadaagayo waxaa waaye, waxaan isbitaal ahaan ku dadaalaynaa servicekii aad u baahneedeen dibadda inaa u aadaan mid lamid ah in dalka laidinkugu keeno. Nala wadaag dhakhaatiirtii meesha furtay oo Hindida iyo ajnabiga isku jiray. Waxaan leenahay wax walba oo Ilaahay uu qadaray waxay u baahan yihiin in dad aqoon u leh iyo dad khibrad u leh in lala kaashado. Waxaan isku dayanaa inaan noqono dadkaas oo khibraddii iyo aqoontii ay idin keenno, insha Allahna Ilaah nagu guuleeyey inaan adeeg fiican idin qabano.
Waxqabadkeena inay bulshada usoo bandhigtaan agaasimashiin ballan qaadaysaa?
Insha Allah waana soo laalaaban doonaa barnaamijka. Su-aalo dhakhaatiirta ajnabigana waan soo fariisan doonaa insha Allah. Su-aalaha bulshada way uga jawaabi doonaa, wax badanne waxaan ka bedeli doonaa qaabkii oo loo wacyigelin jiray bulshada insha Allah.
Aad baa mahadsantahay, agaasime.
Soo dhawo insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, dhegeystayaal, intaas waxaan kaga gudbaynaa qaybta maamulka isbitaalka ama agaasiga isbitaalka. Qaybta dhakhaatiirta iyo barnaamijka mawduuciisa, sidaan hore idin kuu sheegay, dhalmo la-aanta aan ka hadlayno ayaan aadi doonaa.
Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.
Daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijka ayaan weli guda jirnay ee isbitaalka Taran Androcare ee Muqdisho xaruntiisu ay tahay ayaa caawa barnaamijka marti inoogu ah. Markaana garabkayga waxaa fadhiya Doctor Maxamed Cabdulaahi Ciise oo bulshadu ay inta badan u garan ogtahay Doctor Gaaladiid. Waa madaxa caafimaadka isbitaalka Taran Hospital ama Taran Androcare. Waxaan markaasi wax ka weydiin doonaa dhakhtarka dhowr su-aalood oo ku gadaaman xaaladda dhalmo la-aanta. Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha waxaan fursad u siinaynaa inay su-aalaha ay qabaan ay weydiiyaan dhakhtarka. Waxa ayna naga soo wici karaan dhegeystayaashu teleefon lambarka furaha waa 3993336. Mar kale haddii aan ku celiyo, furaha waa 3993336 ama nambarka gaaban 7744. Halkaas ayaad inaga soo garaaci kartaa, daawade, si su-aasha aad qabtid ee ku aadan xanuunka dhalmo la-aanta aad u weydiisid dhakhtarka. Annaguna waxaan isku dayi doonaa inaan kuu suurtogelino in dhakhtarku su-aashaada uu kaaga jawaabo. Dhakhtarka ayaan soo dhaweynayaa markaa. Doctor, waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga aad inoo hurtay. Soo dhow, kusoo dhawo Shabelle TV.
Aad iyo aad u mahadsan tihiin bahda TV-ga Shabeelle iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba naga daawanayo iyo kuwa idaacadda naga dhegeysanayo, dhammaan waa hawadan ka salaamaya.
Waayahay doctore, marka xanuunkan ama mawduucan dhalmo la-aanta la yidhaha, dad badan dhagaha u taagan, waa mawduuc inta badan xasaasiya, inta badan la isweydiiyo. Bal marka hore haddii aad briefly ka gaaban naga siisid mawduucan dhalmo la-aanta waxa uu yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa run, bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ragga iyo dumarka, mawduucan marka dhalma la-aanta laga hadla mise infertility-ga, waxa waaye aad iyo aaday u daneynayaan in wax badan uga ogaadaan. Dad badanna kama oga, maxay ahayd, kama yaqaaniin sidii oo inta loo baahnaa mawduucan oo maxay ahayd infertility-ga ama dhalma la-aanta ama waxyaabaha aan u naqaano dhalmada oo dahdo. Waa arrin issue caalamka dhan haysto waa maxay ahayd 48 milyan oo family ayaa adduunka ka cabanaya arrintan oo maxay ahayd infertility-ga, iyo wax ku dhow 186 milyan aanan family ahayn oo dad isqaba aan ahayn. Intaas marka waxaa waa cadad aad u weyn. Waxaa dadka maxay ahayd estimationka ay sheegayaan 15% adduunka inay ka cabanayaan barnaamijkan oo infertility-ga ama dhalmada oo soo dahdo. Marka ereyga oo dhalmo la-aanta ah xoogaa anaga ka dhakhaatiir ahaan ma jeclin inaan ku dhawaaqno, ma dhahno. Waxaan dhahnaa dhalmada oo soo daada, waayo arrimo badan oo waxaa jiro la xallin karo hadduu qofku iska xalliyo. Marka saas daraaddeed waqtiga uu dhalmo la-aanta ahay marka waa soo daahday waa dhalmada, laakiin wax badan oo la xallin kara ayaa jiro. Marka dhalmo la-aanta marka mise dhalmada oo soo daahdo waxay leedahay arrin aada u weyn oo mushkiladda bulshada ay ku hayso, sababtoo ah bulshadeena haddana ka Soomaali ahaan annaga waa taqaanaa dadka labada qof markay isguursadaan waxaa lagu bilaabayaa haye gabadhii in la dhaho siyaado ma jirtaa, uur ma jiraa, wax ma jiraa. Marka iyadii taa caqabad ay qofka ku noqonaysaa marka Barabiyo.
isla hadalaa dhalinaya.
Marka bulshadii taa waxaa mawduuc aad u weyn. Marka annagana waxaa aad xoog u saari doonaa in aan ka duwanaano in badan isbitaalada kaleeto, aan dadkii aan gaarsiino health education ama wacyi gelin caafimaad oo arrintan ku saabsan.
Waa hagaag. Daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijka aad weli daawanaysaan. Su-aal dhowr ah ayaan dhakhtarka weydiin doonaa. Taleefon nambarka aan idin yeerinayno waa taleefon nambarka aad kala xiriiri kartaan isbitaalka Taran Androcare oo magaalada Muqdisho laidinkaga furay. Dabcan waxay ila tahay dad badan oo Hindiya safarro uga bixi jiray inay ka nasan doonaan. Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha, haddii taleefon nambarka mar kale aan ugu celiyo, furaha waa 3993336. Nambarkaasi waa nambarka isbitaalka Taran Androcare uu iska leeyahay. Daawadaha iyo dhegeystaha qad ku jira ee doonaya inuu dhakhtarka su-aasha weydiiyo ayaan soo dhaweynaya. Soo dhawow dhegeyste, daawade, magaca halkaad nagala soo xiriirayso?
Walaal, Saaraa la dhahaa, Saaro.
Aye, su-aasha aad dhakhtarka weydiinaysa maxay tahay?
Su-aasha aan weydiinayo, walaalo, waa dhabarka aad leedahay, dhabar xanuun zaaid ah.
Codkaaga sare igu qaad walaal, adoo raalli.
Dhabar xanuun, dhabar xanuun oo zaaid.
Ah, waa saas inay tiriyaan jeclahay. Haye doctor.
Dhegeystahaasna soo waxa mahadsan yahay.
Su-aashiis ma dhammaystirneen, balse waxaan dareemayaa in ay dhahaysay dhabar xanuun zaa'id ah.
Hallo daawade, halka aad igala socoto iska demi, qadka toos ku jirtaa, soo dhawow saaxiib. Halkaad iga daawanaysa iska demi si aynu isku maqalno, soo dhawow. Waan ka xumahay. Daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa in ay telefon numberka markii ay soo garaacaan ay telefishinka ay naga daawanayaan ay iska demiyaan si aanu si fiican iskugu maqalno. Haddii kale wuu kaasoo daahaya codkeena, saasna waan isku gefi doonaa. Qofka xigay qadka telefonka. Hallo, salaamu calaykum. Waaya doctor, waxaan ku soconaynaa daawadihii hore su-aashiisa.
Waxaan dareemayaa marka dhabar xanuunka markay dhehayso oo inay ula jeedo marka infectionadii iyo xanuunadii ee dumarka in saameynta ay ku yeelan karaan masalan dhalmada oo dumarka. Sida caadiga ah infectionska dumarka si toos ah oo mubaashar ah mise direct ah uma leh, uguma laha maxay ahayd xiriir oo dhalmo la'aanta ah, laakiin si indirect u saameynaya. Sida indirectly u saameynayaan waxaa ka mid ah masalan maadaama isbaarmihii la rabo inay ku dhacaan biyihii ragga inay ku dhacaan, maadaama la rabo xubintii oo xubintii infection uu ka jiro oo vaginihii ah, qalabka ugu dambeeya qaabka biyaha ee caqabad ee meesha ku imaadaan. Sidoo kaleeto waxaa suuragal ah gabadha inay ku keenaan xanuun dhinaca oo galmada ah, maadaama infectionkeeda hadduu infection jiro oo xoog leh, arrintaasoo hor istaagi karo in maxay labadii qof isqabay inay sameeyaan galmadii caadiga ahayd, taasoo laga yaabo inay marka uurka dib u dhigo. Laakiin si sax ah infectionska oo caadiga ah oo dumarka ah xiriir toosa lama leh. Marka xiriirka tooska infectionadee la leh waa infectionska imaado waqtiga dhalmada ah. Waqtigaas dhalmada ah haddii gabadha meesha ay ku dhalayso ama qalabka lagu dhalinayo hadduusan sterilize ahayn ama aynan nadaafadiisa aad looga ilaalinin, waxaa markaas diyaarsan oo furan minkii. Markaas waxaa laga yaabaa marka infectionska inuu gudaha u gudbo. Sida caadiga anaga infectionska dumarka waxaan u qaybinaa labo. Wixii ka sokeeyo minka afkiisa ilaa iyo banaanka waxaa dhahnaa waxaa waaye qaybta koowaad waay. Minka afkiisa wixii ka sarreeya oo minka iyo tubooyinka ahna waa qaybta labaad waay, waa qaybta sare waay. Inta badan infectionada tooska ah xiriirka ugu leh in ay dhalmada ay caqabad geliyaan ama dhalmada ay daahiyaan qaybta labaad waa wixii minka iyo ka sarreeya maxay. Marka inta badan endometriosiska ka mid ah iyo tubeyada infectionska ku imaado. Haddii tubeyadaas infection ku imaado oo masalan infectionada tubeyada wuxuu ka imaan karaa masalan in oo gabadhii TB da caloosha uu ku dhaco ama inuu infectionskii oo gabadha markay dhalaysay iyo dhalmadeeda inuu infection gudaha u gudbo, maadaama minka uu furan yahay. Infectionskaas waxay sababayaan marka in tubooyinkii oo ugxantii soo mari lahayd inay xirmaan, infectionka inuu xiro oo iltisaaqaad badan uu ka dhaco iyo maxay ahayd adhesions. Marka meeshaas marka inay ukunta ay soo gudbi weyso, taasaa marka
Waayahay, waa gabadhaas waxaan kula talinaynaa in ay booqato dhakhtar, ku booqato isbitaalka Taran ee magaalada Muqdisho si ay markaasi xaaladeeda loola sii socdo. Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha, intii aan ka gaarno ayaan soo dhaweyneynaa su-aalahooda. Telefon numberku waa 39336, waa 33 36. Nambarkaasna daawadayaal waxaa iskale isbitaalka Taran oo aad waqti walba ka wici kartaan, baahida aad qabtaan aad weydiin kartaan. Isagoo number kale sidoo kale 7744 oo number gaaban ahna isbitaalka ayaa iska leh, isagana waa wici kartaan. Doctore, su-aalaha taranka inta aanan usii socon, waxaan rabaa inaad si kooban iigu sheegtay isbitaalka Taran muxuu daweeyaa? Ma taranka magaca ka muuqda besa mase waxyaabo kale la socda?
Isbitaalka Taran Androcare marka aan Taran u bixinaynay, waxaan maadaama isbitaalka Androcare oo Hindi lagu dhaho, annaga waxaan ka hormarinay inta Taran si bulshadeena Soomaaliyeed ay u fahmaan isbitaalkan mainkiisa xooggale inuu yahay waxa uu ka shaqaynayo in taranka la raadiyo, in qofka uu farcamo. Laakiin waxyaaba badan oo waxaa jira marka takhasuskan soo hoosgalaya. Sideedaba takhasuska oo taranka ah, infertility-ga ah, hadday noqon lahayd kan dumarka, si mid gooni u taagan maaha. Qofka dumarka marka dhakhtarka oo dumarka infertility ku takhasusayo waa inuu obs and gynecology ahaadaa. Marka saas daraaddeed marka waxaa soo hoosgalaya marka dhakhtarkii la soconayay gabadhii uurka qabtay.
Waayahay doctor, daawadaha qadka noogu jira, soo dhawow daawade.
Walaal, halka aad igala socoto iska dami. Soo dhawo, qadka toos ugu jirtaa. Hallo, daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa in ay telefishinka iska damiyaan. Waxaad yara moodaa marka qofka codka uu soo galo codkan uu ka dambeyn doonaa, marka inuu hore ka cararayaad moodaa qofka. TV-ga iska dami, kadib si nadiif ayaan isku maqli doonaa. Waayahay, halkaa ka wada, doctor.
Marka waxaa dhakhtarkaas oo dhinaca dumarka ah qaabilsan oo speciality-ga ah.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada.
Waayahay, barnaamijkaad weli daawanaysaan. Barnaamijka caawa waxaa markaasi marti inoogu ah isbitaalka Taran ee magaalada Muqdisho, oo dabcan sida magaca idinkaga muuqdaba ah isbitaal xagga iyo bacriminta ama markaasi taranka ku shaqo leh. Daawadayaashu waxay naga soo garaaci karaan telephone numberka furaha waa 3993336. Nambarkaas ayaad naga soo wici kartaa si aad su-aasha aad qabtid dhakhtarka aad weydiisid. Daaweynta dhalmo la-aanta ayaynu ka hadlaynaa. Sidoo kale waxaad naga soo garaaci kartaa 7744 oo ah nambarka gaaban. Labada nambar ayaan idiin sheegnana waxaa iska leh isbitaalka Taran oo barnaamijka caawa marti inoogu ah. Doctor, marka aan ka nimaano isbitaalka, ii wad sheekada waxaa ii weydiiyey isbitaalka waxqabadkiisa.
Waxqabadka waxyaabaha kaleeto aan qabanno waxaa ka mid ah in gabadhii masalan oo uurka lahayd in lala socdo, in dadkan caadada ay ka wareersan tahay in aan dhakhtar ay heli karaan oo aada ugu saxo, sababta ay noqotaba loo sheegi karo. Dilimada dadka inta badan Soomaalida, maxay ahayd, gabdhaha dilinka, maxay ahayd, waxyaaba badanaa sababo in dhakhtarkii uu ka sameyn karo, maxay ahayd, daaweyn iyo in la talin uu ka siiyo. Xanuunada dhinaca galmada dumarka ku yimaado in uu ka sameeyo, maxay ahayd, daaweyn dhakhaatiirta noo joogta. Sidoo kale isbitaalka wuxuu aada u daaweeyaa xanuunada iyo inuu ogaado masalan waxyaabaha sida, maxay ahayd, kansariska oo, maxay ahayd, oo dumarka hadday noqon lahayd ugxamaha, minka iyo cervixiska, macnaha in oo qalab casri u yaalo lagu ogaan karo, iyo kan naasaha. Sidoo kaleeto waxyaabaha ragga aan ka daaweyno oo inta badan ay u yimaadeen marka laga soo tago in ay taranka raadinayaan, waxaa ka mid ah masalan in ay ka cabanayaan degdega biyaha,
Premature ejaculation.
Premature ejaculationka. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah hawadii uu u lahaa xaaskiisa Uusan gudan karin.
Uusan gudan karin.
Waxaa kaleeto oo ka cabanaya maxaa waa xanuun dhinaca maxay ahayd oo xaniinta ah. Iyo waxyaabaha oo aan daaweyn waxaa ka mid ah xanuunada urologyga xiriir kale leh, reproductive urology waxa la dhaho, maxay ahayd, oo xiriir la leh dhalmada, sida prostatka, dhagxaanta iyo, maxay ahayd, oo kaadiheysta iyo kelyaha kulli galo.
Marka isku soo koobo, isbitaal Taran wax walba oo saameyn leh taranka waa wada qaabilaya, meel kale ma diraayo.
iyo Sidoo kaleeto ilmaha kaadida meesha maxay ahayd, qaladka hypospadia kuwa la dhaho, meesha kaadida oo dhinaca hoose ka kaadinaya sida wiilasha, oo arrintaas maxay ahayd, waxaa jirto 500 oo caruur wiilal ahba hal ayaa waxaa ku dhacdo, maxay, congenital, oo in uu ku dhasho meesha kaadida oo qaldan. Ilmahaas waa loo saxaa. Marka haddii itaa qaarkood loo sixi waayo iyagoo yaryar, hadhow itaa dhalmadiisa dhiba ku imaanayso. Intaasna waxaan ka qabanaa iyo la talimo.
La talinta. Marka aan si kooban haddii aan u sheegno, aan u dul istaagno hal, laba, saddex dhakhaatiirta fadhiisata, mid walba iyo specialistiisa.
Isbitaalkeenna Taran Androcare, sidaa sheegna, wuxuu takhasusi ku yahay oo isbitaal keliya u gaar ah in lagu daaweeyo arrimaha fertilityga iyo ama dhalma raadinta iyo xanuunada la xiriira hadda aan sheegin, sidoo kaleeto iyo kelyaha iyo kaadi mareynta. Marka waxyaaba dhakhaatiirta fadhiisto waxaa Doctor Rawula joogo oo Sidoo kale oo ku takhasusay andrologyga iyo qaliinadooda iyo daaweyntooda raganimada. Sidoo kaleeto Doctor Shelby oo iyadana haweenka iyo qaliinadooda takhasustay. Sidoo kaleeto waxaa jira Doctor Majdi oo dhinaca haweenka asigana ku takhasusay, kuna takhasusay qaliinadooda iyo daaweynta dhalma raadinta. Waxaa kaleeto jiro Doctor Haytham Gaduur oo asigana specialist ugu ah.
Daawadayaashu waxay ka arki karaan dabcan shaashada ka arki karaan.
Oo ugu ah speciality ugu ah, maxay ahayd, inuu daaweeyo cudurrada raganimada iyo daaweynta kelyaha iyo kaadi mareynta. Dhakhaatiirta aan sheegayna kulligood waxaa waa dhakhaatiir lagu soo xushay khibradooda, oo dhakhtarka ugu yar dhowr 20 sano khibrad uu leeyahay, kana soo shaqeeyay meelaha ugu wanaagsan ilma beerista iyo ilma raadinta, oo maxay ahayd, hadday noqon lahayd Bariga Dhexe iyo hadday noqon lahayd Hindiya. Isbitaalkan ka magac ahaan waa isbitaalkii Androcareki loo tegi jiray Hindiya, laakiin inta faraciisa ku joogo, laakiin tayada marka laga hadlaayo waa isla tayadii loo aadi jiray Hindiya.
Dhakhaatiirtii halka loogu tegi jiray halkaana joogto.
Halkaana joogto. Waxaana rabnaa insha Allah shacabkeenna inaan ugu adeegno si cilmi ku dhisan.
Waayahay.
Insha Allah.
Waa mahadsantaa doctore. Daawadiya, waxaa naga soo wici kartaan taleefonka furaha waa 3993336 ama lambarka gaaban 7744. Labada lambar oo aynu la wadaagna waxaa iska leh isbitaalka Taran. Barnaamijku markuu ka idlaado waa wici kartaan su-aalaha aad qabtiin iyo halka uu ku yaalo baahida u qabtiin oo idilna waa uu idinka shaafin doonaa biidnillah. Doctore, su-aalo dhowra ayaa jira oo dadka ka dhex guuxaya, bal si kooban haddii aan u dul is istaagnay jawaabahooda, iyo sabab waa marka labada qof in uu isqaba dhalmo la-aanta ama sodaaha ilmaha?
Markii laga hadlaayo dhalmo la-aanta, annaga ka mujtamaceena, bulshadeena Soomaaliyeed, waxaa jirta waxyaaba badan ay aaminsan yihiin. Iyo bulshada waxaan la wadaagnaa adduunka oo dhan. Inta badan waxaa leeyahay dhalmo la-aanta waxaa mas-uul ka ah dumarka. Waayo eedeyntaasaa badan, laakiin waxyaabaha xaqiiqda ah, xaqiiqda.
eedeyntaasaa Qaybaha farsamadana waxaan markaasi ka codsanaynaa muuqaalada isbitaalka ay daawadayaasha la wadaagaan. Haye, halkaa ka wada, doctore.
Marka waxaa la leeyahay dumarka ee mas-uulka ah, laakiin sida xaqiiqda waa ka duwanta arrintaas. Marka laga hadlaayo dhalmo la-aanta, waxaan ragga wuxuu mas-uul ka yahay 30%. In dhinacaas ay ka timaado dhalmo la-aanta sababta. Dumarka waxay mas-uul ka yihiin 30%, waa ka siman yihiin. 30%na labadooda dhexdooda ka imaanaysa.
Marka 90 markaasi taagan.
10-ka ugu dambeeya lama yaqaan marka sababta, waa unknown cause waay. Marka waxaad dareemaysaa marka dhalmo la-aanta inaanan la dhihi karin qofkaasa mas-uulka ah Unless aanan la baarin.
mas-uulka ah. Baaris Lagu ogaan.
Ha, baaris lagu ogaana, la dhihin qofkaana problemka oo ka jira.
Waaya, infekshanada ku dhaca xubinta taranka uurka qaadistiisa ma hor istaagi karaan, saameynsa ma ku yeelan karaan?
Marka dhalmo la-aanta laga hadlayo, macnaha waxaa waaye problem xoog le waayo. Lixdii familba hal familaba dhalmo la-aan ka cabanayo. Marka waxyaabo badan oo waxaa jira marka oo sababo, waxyaabahan sababo marka sida oo infectioniskan oo xubnaha taranka ku dhacayo, sida aan sheegnaba waxaan u kala bixinaynaa xubinta taranka qaybta hoose iyo qaybta sare. Haddii infectionka uu jiro qaybta sare, si toos ah saameyn ugu leedahay. Haddii oo infectionka uu qaybta hoose yahay, indirect ugu leedahay, oo dhinaca spermaha ama biyihii ragga ayay waxay ku sameynaysaa, maxay ahayd, in uu ay gudbi waayaan. Taasay sababa. Laakiin sida caadiga ah infectioniska kore, sida maxay ahayd oo ku dhaco fallopianka iyo kan uteruska ah, kaasna inta badan ka imaanaya meelaha lagu dhalayo iyo serviceka dhalmada loo isticmaalayo.
Low hygiene-ka ka qayb qaadan kara. Waayahay daawade, waxaan kuugu bishaareynayna in aad isbitaalka aad ka wici kartid telephone numberka furaha waa 3993336. Sidoo kaleeto waxaad wici kartaa 7744. Lambaradaas waxaa iska leh isbitaalka. Daawadaha qad ku jira ee doonaya inuu dhakhtarka su-aasha weydiiya ayaan soo dhaweynaya. Habeen wanaagsan daawa, soo dhawow.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa, soo dhawow. Magaca halka igala soo hadlaysa, walaal?
Ya.
Halka aad igala socoto iska demi si aynu isku maqalno, saaxiib. Waayahay, waa ka gudbaynaa. Daawadayaasha waxaad moodaa weli in ay iyagoo TV-ga daawanaya ayna soo garaacayaan si aynu iskugu u suurto gasho inaynu ismaqalno. Saaxiib, iska demi halka aad nagala socoto marka taleefonka lagaa qabto. Waaya, su-aalaha kale aan sii aadaynaa, si kooban ayaan doctor uga jawaabi doonaa, waqti yaraa inoo haray. Burobiyoodka ma ka hor istaagi kartaa marka uurka qaadistiisa, doctor?
Burbiyoodka sida guud laba waay: in burbiyood oo caadi ah oo ugxanta caadiga ah burbiyood ay ku imaato iyo nooca loo yaqaano polycystic ovarian diseaseka ama syndrome-ka. Kan polycystic ah, POC-ga ah, inta badan kaas waxaa waaye burbiyoodkan xoogaa saameynta ku leh dhalmada. Kaas marka waa in shardi shuruud laga helaa si aan qofka u dhahno kaasuu qaba. Laakiin burbiyoodkan caadiga ah, kaas ultrasoundka lagu arki karaa oo caadiga ahaa. Marka burbiyoodkaas marka in qofka uu cabsi badan uu ka qaado oo in dhalmadiisa iyo kulli kaas ma ah. Kan laga hadlayo waa kan kaleeto. Kan kaleeto marka oo cudurka ah waa in gabadhii oo ka khaldama dhiigga, irregular cycle inuu ku imaado. Labo waxaa waaye in hormoonadii oo ragga uu ku bato. Kuwaas marka inta badan say ku ogaana, gabadha waxay ka cabanaya maxay ahayd? Codkeedu isbedelay, waxay ka cabanaya tin badan oo jirka ay ku aragto, masalan jirkeeda ka soo baxo, waxyaaba badan waxay ku itaa jirkeedu inuu isbedelo qaab dhismeedka. Marka waxyaabahaas marka hormoneska isbedelaya waaye. Iyo tan saddexaad oo vaginal ultrasound, markii ultrasoundkii hoose oo gabadha loo sameynayay lagu ogaado criteriyada saxda ah, marka lagu ogaado, markaasa waxaa la dhihi karaa laba saddexda shay laba ka mid ah haddii la ogaado ayaa waxaa la dhihi karaa polycystic qabtaa. Laakiin ugxan walboo la arka macnaheeda ma aha in ay ka hor imaanayso dhalmada.
Waa hagaag. Dad waxaa jira, doctor, su-aalana soo weydiiyey oo doonaya su-aalahaas in lagu hordhigo. Qofkan waxuu yihi: "Doctor, ninkayga waxaa laga soo sheegay in uusan sperm lahayn ama ay minidu ku yar tahay. Marka uur ma qaadi karaa?" ay leedahay.
Waxaa waaye su-aal aada u fiican. Marka labka loo diro, inta badan ragga markii ay imaadaan, waxyaabaha laga fiiriyo waxaa ka mid ah in sperm analysis loo diro, in labka loo diro.
Taxliil Lagu sameeyo.
Ha, in biyaha loo diro labka, shahwadiisa. Marka qofka marka laga qaado, dad qaarkood waxay usoo baxdaa result ah azoospermia, ama waxaa loo yaqaano inuusan lahayn sperm marka biyahan laga qaado. Sida caadiga ahna waxaa rabnaa dadka inaan u kala fahamsiino semenka ama shahwada waxay ka kooban tahay seminal fluidka iyo sperm, macnaha fluid iyo sperm. Fluidka marka waxaa ku jiro zinca ku jiro, magnesium ku jirto, fructose ku jirto. Macnaha waa wixii bii'adii spermihii uu ku dhex noolaan lahaa. Macnaha spermihi waxay ka saacidaysaa inuu spermihii noolaado, inuu spermihii awoodiisa u helo, in ilaa uu ka gaarayo ugxantii, in spermi meel uu kusii noolaado, meedihii uu ku noolaan lahaa. Marka dadka qaarkood fluidkaas kuma dhex jiro wax sperma. Haddiisan sperm ku dhex jirin, marka waxaa loo yaqaana azoospermia. Azoospermia marka laba sababaa marka aa keento. Marka qofka warqadiisa markaa aragno azoospermia, macnaheeda ma aha qofka inuu noqdo madhalays, ma aha macnaheeda, ma ka dhigna. Waxay ka dhigan tahay test kaleta loo sii baahan yahay. Sababta waxaan rabnaa inaan ogaano haddii uu jiro blockage, masalan wax xiran wax inay xiran yihiin oo spermada banaanka usoo bixin.
Inay xiranto.
Haddii spermada banaanka usoo bixin, marka waxaan sameynaa, isbitaalka lagu sameeyaa in oo testiga biopsy, testicular biopsy waxa la in testiga la tago oo maxay ahayd xaniintii meeshii lagu sameynayay biyaha laga soo qaada cad, labki loo diro, la fiiriyo.
Laga soo qaado.
Haddii ay ka dhigan tahay ninkan chance uu leeyahay oo IVF loogu sameeyo oo ilmo loogu beero. Laakiin haddii meeshaas laga waayo spermo, macnaa actually waxaa waaye ninkan totally wax spermo male. Marka waxaa laleeyahay qofkan waxaa qofkii ahaa caqiimkii waa marka waa sabar waay.
Hay, su-aashii marka maxaan uga jawaabaynaa?
Marka su-aasha waxaan ugu jawaabaynaa, haddiiba analyska oo bis ay ku aragteen azoospermia, waxaa u baahan tihiin marka inaad xaqiijisaan oo testicular biopsy loo sameeyo. Isbitaalkana waa noogu soo booqan kartiin, waana u samaynayna.
Insha Allah, waan rajeynayaa inaad ku booqan doontaan xarunta isbitaalka markaasi Taran Androcare ee magaalada Muqdisho.
Waxaadna kala xiriiri kartaan isbitaalka taleefonka shaashadda idinkaga muuqda oo ah number isbitaalka uu leeyahay. Furaha waa 3993336 ama nambarka gaaban ee 7744. Isbitaalka ayaa iskale lambaradaas oo aad kala xiriiri kartaan si macluumaadka aad u baahan tihiin aada halkaas uga heshaan. Doctore, wax ka yar 4 daqaan haysanaa. Su-aal baan ku weydiin doonaa, kadibna dardaarankaaga ayaan u dayn doonaa bulshada. Goorma ayaa qof ka dhihi karnaa wuxuu u baahan yahay inuu aado dhakhtar oo xagga taranka ah?
Wuxuu aadi karaa haddii qofka dumarka tusaale ahaan hadday dareento in caadadeeda ay ka wareersan tahay, haddii jirto masalan qofka inuu uur qabo oo rabo inuu xaaladiisa caafimaad lala socdo si loo xaqiijiyo iyada iyo cunugeeda badqabkiisa. Qofka wuxuu isbitaalka noogu imaan karaa haddii dilan dhowr jeer hore ugu dhacay. Qofkaas waxaa loo yaqaana high risk pregnancy, waa in arrintiisa aad loola socdaa. Haddii qofka uu mataano wado, masalan xanuuno oo la xiriira, masalan oo sida sokorta iyo dhiigkarka iyo kulli qabo, qofkaas wuxuu noo imaanaya, leanno waxyaabahaas waxaa jirta waxyaa inuu culeys ay saari karaan in qofka uur qaado si caadi ah. Ragga sidoo kaleeto xanuunadaas qabo iyagana waa inay isbitaalka ay la soo xiriiraan si arrinta tarankooda loo ogey, maxay ahayd, looga warhayo. Xanuunada ah sida hawo la-aanta, degdega biyaha, xanuunada galmada la xiriira, xaniinyaha xanuunkiisa, waxyaabahaas oo dhan, prostatada, waxyaabahaas oo dhan kulli waxaa qofka uu imaanayo waaye isbitaalka. Iyo dadka cusub oo rabo inay isguursadaan, rabo inay maxay ahayd baaritaanadii guurka ka hor inay maraan, iyagana waa inoo imaanaya.
Waayahay doctor, waa kaga mahad celinaynaa sharaxaadaada ku dhisan markaasi sida saliimka ah iyo qeexitaanadaada muhiimka ah. Ugu dambeyntii, waqtiga inaga dhacay, Doctor Maxamed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ah: isbitaal Taran haddii aad tihiin, maxaad caawa halkan bulshada uga hor ballan qaadaysaan oo ah higsigiin inuu yahay?
Isbitaalkeena Taran Androcare waxyaabaha ugu muhiimsan oo bulshada rabna inaan ugu bishaareyno waxay tahay in aan u keennay baaritaanadii casriga ah oo aanan dalka laga helaynin, oo xataa annaga si toos ah by cargo ugu keenno, oo inta si aan tayadooda u ilaalino. Dadka baarayana ay yihiin dad markay ugu yar yihiin master wato, oo isbitaaladii Zifa Hospital iyo Androcare Hospital xag kasoo shaqeeyay, oo dhinaca baaritaanka aad ugu heersareeyo, tayadii baaritaanka ee qalabka lagu baarayana qalab aad u casri
وجهاز
Androcare xag lagu isticmaalayo, oo si toos ah wadanka aan anaga u keenno oo by cargo ah, oo aan ugu talagalnay in dadka aan anaga daaweynayno inay daawo sax ah ay qaataan. Waxaan u diyaarinay dhakhaatiir speciality ah oo aad iyo aad aan ugu kalsoonnaa khibradooda dhinaca daaweynta la xiriira. Sidoo kaleeto qalabkii ugu fiicnaa ee laparoscopy ah ama qalab oo maxay ahayd qaybta qaliinada ah ayaan u diyaarinay. Insha Allahna waxaan ugu bishaareynayna in qaliinada sida varicocele-ka ah markii ugu horreysay Soomaaliya aan microsurgery aan ku samayn doono waqtigii Soomaaliya waxii ugu horreeyay. Sidoo kaleeto waxaan ugu bishaareynayna bulshada Soomaaliyeed sida ugu dhaqsiyaha badan inaan u hirgelin doono in sanadka soo socdo wadanka Soomaaliya aan ka hirgelin doono IVF-ka, ilma beerista, insha Allah. Centerkan oo Soomaaliya isbitaalka waxaan
أخصائي.
Geeska Afrika dhan keliya, reer Muqdisho ma ah, in insha Allah.
Halkee kaga yimaadaa?
Hadda uu meelaha aadka loogu yimaado marka laga reebo Muqdisho waxaa ka mid ah gobolada dhexe oo ilaa iyo Gaalkacyo, Cadaado. Waxaa ka mid ah Puntland, Boosaaso, Garowe iyo Hargeysa.
Wadamada deriska wax mid kaga yimaada.
Wadamada deriska wadanka hadda oo inta badan noogu yimaadaan waa Jabuuti iyo Kismaayo.
Waxay u badan yihiin daweysan.
Waa noogu yimaadaan, laakiin wadanka gudihiisa marka laga baxo, wadanka keliya noogu yimaado waa Jabuuti hadda. Laakiin waxaan rajeynaya insha Allah, maadaama isbitaalka waqti dhow uu bilaabmay. Oo Hindiya u aadi jiray inay ahaayeen dadka Soomaalida ah oo arrimahan maxay ahayd oo taranka ah reer Muqdisho ay ahaayeen. Insha Allah iyagana waxay u tahay farxad inay Muqdisho ugu dhex yaalaan isbitaalka.
Waa ugu bishaareynaa, doctor. Waqtiga inaga ilaaday, saaxiibayaal.
Isbitaalka Taran Androcare oo faraciisa Muqdisho laga furay, ahna isbitaalkii ay bulshada Soomaaliyeed u aadi jireen dalkaasi Hindiya, safar dheer iyo qarashaad badan uu kaga bixi jiray, ayaa farac looga furay Muqdisho oo caawa marti ay noogu ahaayeen maamulka isbitaalka oo qeybaha hore barnaamijka aynu idiin soo fadhiisanay, iyo sidoo kaleeto Doctor Maxamed Cabdulaahi Ciise oo ah madaxa caafimaadka isbitaalka, kana mid ah dhakhaatiirta seniorska ee ka howlgala isbitaalka. Dhakhaatiir kala duwan ayaa isbitaalka ku fadhisa oo diyaar kuugu ah, sida dhakhaatiirta iyo maamulka ay inoo sheegaana ka qabtiri doona bulshada guud ahaan baahiyaha xagga taranka oo ay qabaan. Intaas ayuu barnaamijka igaga dhan yahay.